Murtida maanta. Shaqaaluhu shanshadii weeye adduunkee, sharhaddaayee, shakaalkii weeye xidhiirka, ururo weeye shiraaya oon sheeganaynin qabiilo. Noloshu uma hagaagto keli iyo koox midna in la helo shaqo miraynaysa oo lala soo muuqdo falfalacsanaan iyo halgamid joogto ah maahee. Qof kastaana waxa uu xooggiisa u huraa oo xibnihiisa u daaliyaa iyo maskaxdiisaba oo uu ugu noogaa xagga beerashada, baayac mushtariga, muruqmaalnimada iyo hawlaha kale oo jaadadka badan ah inuu u helo nolol wanaagsan naftiisiyo xaaskiisa. Sidaas daraaddeed ayaana shaqadu u noqotay waddada keliya ee lagu gaarayo sharaf, isku filaansho, magac iyo wejiba. Dadka shaqeeyaana waa cududdii adduunyada haysay Ilaahii weynaa ka sokow, waana kuwa aqoonsaday waxyaalaha ifka yaal oo la soo baxay sirtooda, waana kuwa waxbartay ee holliyey farsamooyinka badane waxtarka u leh dunidoo idil ee caqligooda ka soo saaray ee hindisay waxyaalaha yaabka leh. Magaalooyinka waaweyn, daaraha dhaadheer, sancooyinkiyo alaabta caynba caynka ah ee wax lagu qabsado, waxyaalahaasoo idil waa kuwa ay gacmahoodu sameeyeen. Marka loo fiiriyo shaqaalaha arrimahaas oo dhan oo ay sabab u noqdeen helitaankoodana, waxa ay yihiin dhabtii xidhiirka isu haya halbowlayaasha nolosha dadadka adduunyada. Sidaasna waxaa inoo caddaynaysa murtideenna ah: shaqaaluhu shanshadii weeye adduunkee, sharhaddaayee, shakaalkii weeye xidhiirka, ururo weeye shiraayoo aan sheeganaynin qabiilo. Waana murti duluc weyne ka soo burqatay maskaxda hindisaaga ku horreeya sida fikradaha cusub fanka loogu arooriyo Cismaan Aadan. Waana murti tilmaam buuxda ka bixinaysa shaqaaluhu inay yihiin ururo ay isku xirtay walaalnimiyo danwadaagnimo ee isugu tidcamay dantoodiyo danta ummaddooda. Maanta oo ah 1dii Maajo ee ah iiddii shaqaalaha adduunyada ku nool oo idil, shaqaalaha Soomaalidu waxa uu oogayaa ururo waaweyn ee uu ku noolaynayo maalintaas sharafka leh xusuusteeda ee uu kala qaybgelayo shaqaalaha kalee adduunyada ku nool ee walaalahooda, oo uu isla mar ahaantaas u hambalyaynayo kuwa gobonnimada haysta ee dalkooda u shaqaynaya, kuwa weli gumaysiga ku hoos jirana uu u muujinayo taageeradiisa. Waxaadna mooddaa iiddan shaqaalaha Soomaalidu maanta inay u leedahay rayrayn gaar ah haddii la fiiriyo sida loo siiyey qiimo door ah dadka shaqeeya intii ay jirtay oo loo daryeelay wixii ay mudnaayeen, amase sida ay iiddaanu u cirbisay go'aankii uu soo saaray shaqaalihii faraha badnaa ee ku-meelgaarka ahaa in laga dhigo kuwo joogto ah ee walwal la'aan hawshooda u qabsada.